Salaamulaha saaxiibayaal, sidee ayaad u samaysan karaysaa Payoneer account international kaas oo ay ka dhex furan tahay lacagaha ama bangiyo caalami ah ay ka dhex samaysan yihiin? Tusaalahaan saaxiibayaal, Payoneerka halkan idinka muuqda waxaa ka dhex furan USD, Euro, GBP. Haddaba saaxiibayaal, Payoneer wuxuu kaa caawin doonaa inaad kula baxdo lacagaha aad ka samayso online-ka ama internetka, wuxuuna kuu suurtagelin doonaa adigoo jooga Africa, Yurub ama qaaradda cadba inaad isticmaali karayso bangiyo ka baxsan waddanka aad joogto, adigoo qaab online u furanaya, kadibna lacagta kusoo wareejisanaya local bangigaaga. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, fadlan subscriber soo dhe, muuqaalkana xaqiisa sii oo like-ta saar. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalada badi waa daawataan, like-ta ma saartaan. Muuqaalkan ugu yaraan saaxiibayaal meel dheer like-tiisa hala gaarsiiyo. Payoneer waa muhiim saaxiibayaal. Haddaad rabto inaad online-ka ka shaqaysato, Payoneer kama maarmaysid. Muuqaalka dhammayso. Haddii aadan ku jirin Telegram channelkeena, markasta waxaan soo dhex dhignaa update kasta. Fadlan Telegram channelkeena kusoo biir. Wuxuu yaalaa commentiga ugu horeeya saaxiibayaal iyo descriptionka muuqaalkan ayaad linkigiisa ka helaysaa. Haddaba saaxiibayaal, ahaan horey u galno muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, si aad u samaysato Payoneer account international oo verified, waxaad soo furanaysaa Google Chrome-ka. Waadna isticmaali kartaa browserada kale ee saaxiibayaal kuugu jira mobilkaaga, sida Safari oo kale haddaad Apple isticmaalayso. Okay, halkan baan tegayaa. Kabacdi saaxiibayaal, waxaan si toos ugu qorayaa Payoneer. Payoneer markii aan ku qoro, website-kan u koreeya baad korkiisa dooran doontaa. Markii aad doorato saaxiibayaal, halkan kore ee ay ku qoran tahay register baad dooran doontaa. Markii aad saaxiibayaal register doorato, pagekan cusub buu kuu furi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, meeshan waa
Haddii aad u baahan tahay in lagu sameeyo website dhammaystiran, website wata impact approved, ama aad u baahan tahay website plus affiliate, nooc kastoo affiliate ood u baahan tahay, waa diyaar saaxiibayaal. Haddii aad horey website u haysatana, waxaan website-kaaga kugu xidhi karaynaa affiliate marketing approved. Sidoo kale haddaad u baahan tahay nashqad website, nooc kastoo aad rabto waan kuu samayn karaynaa, website aad u isticmaali karayso affiliate iyo Google AdSense. Sidoo kale haddii aad rabto inaad hesho Payoneer account international oo verified, isbuuc kasta shan account oo Payoneer ayaan soo bandhignaa. Haddii aad xiiseynayso serviceyada noocan oo kale inaad hesho, ku bir Telegram channelkeena. Sidoo kale waxaad igala soo xiriiri karaysaa WhatsApp numberka yaala descriptionka muuqaalkan iyo commentiga ugu horeeya.
Muhiim, waxaadna haysataa laba doorasho. Labada doorasho maxay kala yihiin? Midda koowaad saaxiibayaal waxa weeye inaad lacag diri karto, lacagna laguu soo diri karayo, aadna furan karayso bangiyo caalami, Payoneerkaaga aad ka dhex furan karayso. Waxayna tahay saaxiibayaal inaad Payoneerkaaga aad ka dhex furan karayso sida lacagta yuurada iyo maaragtay USD aad ka dhex furan karayso. Haddaba saaxiibayaal, middan labaadna waxa weeye to send payment only, inaad keliya maaragtay aad u isticmaalayso lacag dirid keliya. Marka saaxiibayaal, midkan baa muhiima, midkan ayaad korkiisa dooran doontaa. Marka aad doorato, halkan buu ku keeni doonaa si aad isku diiwaangeliso. Halkan saaxiibayaal waxaad gelin doontaa emailka aad rabto inaad iskaga diiwaangeliso Payoneerkaaga. Kabacdi next baad dooran doontaa. Next markii aad doorato saaxiibayaal, si markii aad doorato Gmail kaaga, waxaa lagugu diri doonaa code. Codekaasna halkan baad soo gelin doontaa. Haddii muuqaalkan aad dhammaysato, waxaad awood u yeelan doontaa inaad samaysato Payoneer account international oo verified. Okay, hadda si toosa emailkii waa kan uu iigu diray. Codekan soo copy garaynaya. Markii aan soo copy gareeyo, dib baan ugu soo laabanaya. Kabacdi waan ku paste garaynayaa halkan. Saad aragtaan, codekii waa saxan yahay, horuu inoo wadayaa. Marka halkan buu su-aal buu ku weydiin doonaa muhiima. Wuxuu ku leeyahay marka Payoneer aad samaysato ee aad geliso sharcigaaga kadib, waxaa lagu weydiin doonaa inaad geliso sida taxpayer oo kale, bank statement oo kale ama waxyaalahaas oo kale. Marka hadda meeshan halta waa muhiim. Wuxuu ku leeyahay hadda meeshan oo kale saaxiibayaal waa muhiim. Waxaad dooran doontaa tan hoose ku qoran tahay unregistered business. Kabacdi halkan waxaad gelin doontaa magaca first namekaaga, hana ahaado sida kuugu qoreen sharciga. Hadda saaxiibayaal, aniga halkan Hanad baan gelin doonaa. Adigana sida oo kale halkan magacaaga baad gashan doontaa oo maaragtay halkan tusaale oo kale magacaaga, magaca aabaha israaci, last namekaaga oo ah magaca awowahaagana xaggan aad gelin doontaa. Okay saaxiibayaal, aniga waan geliyay hadda magacii. Kabacdi next baan sii dooran doonaa. Intaa markii aan sameeyo saaxiibayaal, halkan wuxuu si toos usoo qabanayaa countrygayga. Ani markaa hadda Ethiopian jooga. Adiga markaa countryga aad joogto halkan isagaa si automatic usoo qaban doona. Haddii aad rabto waddanka aad joogto waddan ka baxsan inaad ku samaysatana, si toosa waad u bedelaysaa adigoo raadinaya waddanka adiga aad rabto inaad ku samaysato. Haddaba saaxiibayaal, hadda aniga waddankan baan iskaga dayn doonaa.
Doontaa. Haddaba aniga waxba kama bedelayo, next baan sii dooran doonaa. Intaa markii aan sameeyo, halkan waxaad si toos u gelin doontaa lambarkaaga. Marka saaxiibayaal, aniga hadda lambarkayga baan gashanayaa. Adigana maaragtay markaa lambarkaaga baad halkan gelin doontaa. Lambarka aad gelinayso WhatsApp ahaanna code waa lagugu diri karayaa, sidoo kale message ahaan ama SMS ahaanna waa lagugu diri karayaa.
Okay, ani hadda WhatsApp waxaan geliyay lambarkayga caadiga ee WhatsAppka ku isticmaalo, adigana lambarkaaga geli. Kabacdi next baan dooran doonaa. Message-na hadda waxaa ii saaran koodhkaa la igu diro WhatsApp. Lambarka marka koodh lagugu dirayo WhatsApp ama SMS, labadaba kaad rabto baad ka dhigan karaysaa. Marka hadda anigoo WhatsApp baan ka dhigtay. Okay, inta iisoo dhacaya baan sugayaa. Hadda koodhkii si toosa buu taleefankayga ugu soo dhacay. Kabacdi halkan baan gelin doonaa. Intaa markii aan sameeyo, saaxiibayaal, aan lambarkii halkan geliyo, halkan ku xigta wuxuu dhihi doonaa "Create password", password u samayso akoontigaaga ayuu leeyahay. Marka saaxiibayaal, password baan u samaysanaynaa. Passwordiga aad gashanayso ha iskugu jiro number, xarfo yaryar iyo xarfo waaweyn, intaasa ka koobnaado. Kabacdi saaxiibayaal, hadda waxaad aragtaan inaan hadda password strongia gashtay. Adigana markaa saaxiibayaal password baad gashanaysaa. Kabacdi intaa markii aad samayso, waxaad kasii dooran doontaa, saaxiibayaal, register baan dooran doonaa. Markii aan register taabto, stepkii koowaad ama qeybtii koowaad saas baan ku dhameeyey, saaxiibayaal. Haddaba qaybtii koowaad saasaan ku dhameynay oo hadda waan isdiiwaan gelinay. Qaybtii labaad baan u gudbi doonaa ee Payoneer. Waxaan dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay "Let's go". Searchigan baa ii soo baxaya. Searchigan markii aan doorto, hoos baan usoo soconaya. Hadda midkan baan iska isticmaalaya ay ku qoran tahay graphic and digital design. Kabacdi next baan sii dooran doonaa. Halkan markii aan imaado, saaxiibayaal, saddexdan meelood baa kuu soo baxaysa. Kabacdi saaxiibayaal, saddexdan meeloodba, saaxiibayaal, tickta baad saaraysaa. Markii aad tickta saarto, kabacdi waxaad ka dooran doontaa next. Halkan saaxiibayaal marka uu ku keenana, waxaad saaxiibayaal ka dooran doontaa Amazon oo kale baan hadda iska dooran doonaa. Kabacdi waxaan dooran doonaa next. Muuqaalkan waa muhiim inaad si taxadar leh u daawataa. Okay, wuxuu leeyahay halkan oo kale waxaan dooran doonaa transactionka aan macnaha hadhow samayn doono ee bishii. Waxaan leeyahay 100 plus baan samayn doonaa. Okay, halkan oo kale saaxiibayaal waxaad dooran doontaa 100 plus baan dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay. Kabacdi waxaan sii dooran doonaa next. Intaa markii aan sameeyo, midan oo kale waxaan iska dooran doonaa $500 ilaa $2,500. Kabacdi saaxiibayaal, qaybtana saas baan ku dhameynay. Waxaan dooran doonaa continue. Muuqaalkan dhammaysa, saaxiibayaal. Qofku hadduu muuqaalkan dhammaysan waayo, hadhow WhatsAppka igala soo xiriiraya uu leeyahay sidee loo sameeyaa Payoneer baad dhihi doontaa. Laakiin muuqaalkan haddaad dhamaysato, waxba uma baahnid. Wuxuu si step by step ku dul istaagaynaa qaabka maaragtay Payoneer loo isticmaalo. Marka halkan oo kale haddii aad website leedahay waad gelin karaysaa, oo haddii aad website leedahay waad gelin karaysaa. Haddii kalena waxaad dhihi karaysaa "My business is not online". Kabacdi continue waad sii dooran doontaa. Kabacdi qaybtan buu ku keeni doonaa. Hadda Africa baan ka dooran doonaa. Kabacdina next baan sii leeyahay. Macnaha meelo kale waad ka dooran karaysaa sida Yurub iyo wadanada kale, laakiin ani hadda wadankan ku sameysanaya maadaama uu Africa yahay, Africa baan iska dooran doonaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, halkan wuxuu kugu weydiin doonaa ID. Wuxuu ku leeyahay "Verify your ID, your self ID". Halkan waxaad si toos u gelin doontaa ID-gaaga, hana ahaado ID-gaaga maaragtay ID-yada loo ogol yahay in loo isticmaalo Payoneer. Tusaale kale saaxiibayaal, haddii aad haysato passport ama ID, labadaba waad isticmaali karaysaa. Okay saaxiibayaal, hadda continue aan dooran doonaa.
Laba step oo markaa kamid a informationka uu nooga baahnaa Payoneer waan soo gabagabaynay. Marka laba un baa noo haray. Muuqaalka dhammayso. Qofkaan muuqaalka dhammaysan u malayn maayo inuu furan doono Payoneer account international of Verified. Okay, kabacdi stepka xiga si aan u dhameeyo, complete account startup baan dooran doonaa. Marka accountka intaan log out gareeyey baan dib ugu soo laba galay. Markii hore waxaan isticmaalayay browserka Google Chrome, marka browserkan kale baan kasoo galay. Marka browserkaa doonto aad iska isticmaali, markaa saaxiibayaal, browserkaa doonto baad isticmaali karaysaa ama applicationkaba waad isticmaali karaysaa intaad Play Store iyo App Store kala soo degto. Halkan oo kale hadda wuxuu weydiinayaa sharcigii. Marka documentigaygaan aniga ku upload garaynaya. Okay, continue waan sii leeyahay. Kabacdi allow baan sii leeyahay. Mar kale allow baan leeyahay. Kabacdi toos baan continue sii taabanaya. Okay, continue markii aan taabtay, saaxiibayaal, aniga kameradii baa ii furantay. Okay, isla markiiba saaxiibayaal, aniga ID-ga iyo processing photo buu yidhi, oo ID-gayga maaragteene toos buu u aqbalay. Okay, continue baan sii leeyahay. Kabacdi saaxiibayaal, wuxuu ku weydiin doonaa wax loo yaqaano take selfie, oo wuxuu ku weydiin doonaa saaxiibayaal Payoneer wejigaaga. Tusaale kale waxaad haysataa ID ama baasaboor baad gelisay. Baasaboorkaas sawirka ku qoran, macnaha sawirka baasaboorkaaga ama ID-gaaga ku dhajisan, wejigaaga ku qabato si loo layskugu eego sharciga aad gelisay Payoneer iyo wejigaagu inay isleeyihiin.
Tusaale kale, saaxiibayaal, baasaboor qof kale haddaad haysato ama ID qof kale haddii aad haysato, adiga kuma furan karaysid oo qofkaasi kaa maqan yahay. Waa inuu qofkaasi isagu wejigiisa uu soo geliyaa oo uu isticmaalaa, lacalla xitaa hadduu qofki kuu sameynaya weeye. Marka saaxiibayaal, okay, waxaan samayn doonaa hadda inaan wejigayga ku qabto, waayo sharcigan anigu aan geliyay aniga ayaa iskale. Waxaanan kugula talin lahaa qof kasta inuu sharcigiisa isticmaalo, si haddii hadhow information dheeriya lagaaga baahdo aad markasta u geliso. Okay, eeg, wejigaygiina hadda si toosa buu u aqoonsaday. Saad aragtaan, processkii waan dhameeyey. Hadda wuxuu leeyahay waqti yaroo kooban bay qaadan doontaa si akoonkaaga loo verify gareeyo ama informationkii aad gelisay loo ansixiyo. Take a few seconds. Marka maalimaha qaar one day, 2 day bay qaadataa in ID-gii ama baasaboorkii ama sharcigii aad ku upload garaysay ay qoladani soo aqbalaan. Okay, got it baan hadda dooran doonaa. Stepkii labaad buu iisoo gudbiyey. Hadda stepkii labaad, maadaama aan ID-gayga anigu sawir ka qaaday, magacii ID-gayga igu qornaa, ID-gayga noocuu ahaa iyo wixii oo dhan buu soo qabtay. Marka halkan oo kale waxaad gelin doontaa oo aad buuxin doontaa da'daada. Da'du sida ID-ga ama baasaboorka ama sharciga kale isticmaalayso kuugu qoran ha ahaato. Hadda aniga bisha sideedaad labadeedi. Marka hadda aniga waxaan waa naga qarin doonaa oo waa informationkayga weeye. Okay, waqtigii aan dhashay baan halkan gelin doonaa. Halkanna nooca ID-ga aad isticmaalayso. Ogow, marka hore hadda sharcigay waan soo gelinay, haddana dib waxaa lagaa weydiin doonaa nooca aad soo gelisay. Saddex waxyaabood buu ku ogolyahay Payoneer inaad isticmaasho. Wuxuu ogolyahay inaad isticmaasho: kow, waxaa lagu ogolyahay inaad isticmaasho baasaboor; laba, waxaa lagu ogolyahay drive license; saddexna, waxaa lagu ogolyahay national ID. National ID hadda Ethiopia marka la joogo qofka national ID haysta wuu isticmaali karayaa, laakiin Payoneer haddii aad geliso passport ama national ID ama drive license, licentan darawallada isticmaalaan, intaa lagaaga tegi maayo, saaxiib. Hadda waxaa lagu weydiin doonaa bank statement, taxpayer waraaqad la dhaho, waxyaalo kale oo shuruudo kalaa lagugu xidhi doonaa hadhow. Macnaha ID besa ama passport besa Payoneer kuguma filna, waa maadaama uu yahay bank account international. Hadda aniga midkaan isticmaalaya baa toos u gelin doonaa. Kabacdi ID baan ka doortay, ID ga aan isticmaalaya lambarkiisa baan halkan ku qori doonaa. Okay, kabacdi ID-gayga hadda lambarkiisii baan si toos u geliyey. Kabacdi wuxuu ii gudbin doonaa page-ka xiga. Saaxiibayaal, muuqaalkan hala dhammaysto si aad u fahantaan. Okay, halkan oo kale si toos waxaan ugu buuxin doonaa addresskayga. Okay, magaalada hadda aniga aan deganahay aan joogo, postal codekayga, street and number ayaan iyadana sidoo kale gelin doonaa. Waa meesha aad degan tahay iyo guri numberkaaga weeyaan ayaad si toos ugu qoraysaa. Halkan oo kale city waa magaalada aad joogto iyo postal codekaaga. Okay saaxiibayaal, halkan wuxuu weydiin doonaa bangiga aan rabo, saaxiibayaal, inaan ku xidho Payoneerkayga, si hadhow haddii aan u baahdo. Eeg, hadhow haddii aad u baahato, do you want to withdraw funds? Hadhow haddii aad u baahato lacagta kuugu soo dhacda Payoneer si aad ula sii baxdo, waa inaad bangiga wadankaaga ku xidhataa. Hadda Ethiopia oo kale bangiyadii iyo dhan buu iisoo qabanayaa, bangi kasta wuu iisoo qabanayaa, ma aragtaan? Okay, aniga bangiga hadda aan rabo waa kan Commercial Banki ay ku qoran tahay. Kabacdi halkan waxaan gelin doonaa branchgayga meesha uu ka furan yahay. Tusaale oo kale hadda Soomaaliya oo kale aad dooratay. Soomaaliya markii aad doorato, waxaad isticmaalaysaa mid ka mid a bangiyada ku yaala Soomaaliya. Wuxuu bangigaasi ka furnaan karayaa Muqdisho, gobolada kale ee Soomaaliya, meelahaasuu ka furnaan karayaa. Marka sidii oo kale goboladii hadda wadankii buu soo qabtay. Hadda waxaad aragtaan inuu halkan goboladii soo qabtay, Dirdhab oo kale. Marka hadda halkan wuu soo koobay oo aniga hadda branchigan isticmaalaya kuma jiro. Sidaas daraaddeed mid ka mid a halkan baan dooran doonaa. Kabacdi waxaan kasii dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay next. Intaa markii aan sameeyo, wuxuu dhihi doonaa ma personal baa tahay mise business? May, aniga hadda personal baan u isticmaalayaa Payoneerkayga. Intaa markii aan sameeyo, halkan waxaad aragtaan wuxuu Payoneer taageeraa ama uu support gareeyaa lacagta birta Ethiopia. Marka Payoneer sida caadiga aba muuqaalka kan xiga waxaad ku baran doontaan Payoneer wadanada loo ogol yahay iyo lacagta uu Payoneer taageero baad ku baran doontaan. Macnaha Payoneer lacagta aad u isticmaali karayso iyo wadanada uu ka shaqeeyo Payoneer muuqaalka kan xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaanan soo bandhigi doonaa liiska wadanada Payoneer loo ogol yahay iyo lacagaha Payoneer uu ogol yahay. Payoneer isticmaasho, ma bir baad rabtaa, ma euro aad rabtaa, mise USD? Marka hadda USD dan baan isticmaali doonaa. Kabacdi halkan wuxuu leeyahay geli account numberkaaga. Marka halkan waxaan si toos ugu qorayaa bangi accountigayga numberka, si hadhow haddii aan ugu baahdo inaan lacag la baxo aan ula baxo bangigayga. Kabacdi intaa markii aan sameeyo, saaxiibayaal, waxaan sii dooran doonaa next. Okay, next markii aan doorto, waxaan leeyahay dhammaan sharciyada u yaala Payoneer waan aqbalay. Kabacdi waxaan leeyahay confirm and continue. Xoogaa yar buu wareegi doonaa, waana saaxiibayaal yar sugi doonaa, waqti badanna ma qaadanayo.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan si taxadar loo soo daawo. Haddii aad u baahan tahay in lagu sameeyo website dhammaystiran, nooc kasta uu yahay, waad nala soo xidhiiri karaysaa. Haddaba saaxiibayaal, dhammaan step-adii hadda waan buuxiyey oo waan dhammaystiray.
Hadda informationkii dhammaan waan buuxinay, afartii stepna waan soo dhammaystirnay, sharcigeennina waan soo gelinay. Intaa wixii ka dambeeya, hal maalin ilaa iyo 3 maalin ayay qaadan doontaa inay noo soo jawaabaan Payoneer oo ay aqbalaan sharcigii iyo informationkii aan gelinay. Haddaba saaxiibayaal, haddaad gelisay sharci sax ah, si toos ayay kuusoo aqbali doonaan, waxayna kugu soo diri doonaan email. Haddaba intaa kabacdi waxaa si toosa kuugu furmi doona Payoneer accountigaagii oo saaxiibayaal si toosa kuugu shaqayn doona. Haddii maaragtay saaxiibayaal ay kusoo aqbalaanna, intaa kadib waxaad Payoneerkaaga gelin doontaa haddii ay codsadaan sharci dheeriya. Wadanada qaar marka la isticmaalo passport ama ID ma codsadaan oo maaragtay ku dhihi maayaan soo geli bank statement, taxpayer ama address waraaqad cadaynaysa. Waxyaalahaas la xiriira marka qaar kuma weydiinayaan, waxayna taasi ku xidhan tahay wadan walba sharciga ay iyaga ku joogaan qoladan Payoneer ah. Marka saaxiibayaal, haddii hadhow sharci dheeriya ay weydiiyaan, waan gelin doonaa. Marka insha Allahu tacaala iyaga ayaan ka warsugi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aadan wax sharciya haysan una baahan tahay Payoneer account international oo verified, waxaad heli doontaa Payoneer account international oo verified. Isbuuc kasta waxaan soo bandhignaa afar Payoneer ilaa iyo shan Payoneer inta udhexaysa ayaan soo dhignaa Telegram channelkeena. Siiba maalmaha Jimcaha ilaa iyo shanta maalimood ee kaleba waxaan soo bandhignaa Payoneer. Haddaba saaxiibayaal, haddii aadan haysan wax sharciya una baahan tahay inaad hesho Payoneer account, waxaad la socon karaysaa Telegram channelkeena oo aan soo gelino Payoneer accountiyo verified, kuwaasoo aad saaxiibayaal isticmaali karayso. Marka isbuuc kasta hal ilaa iyo shan Payoneer ayaan soo bandhignaa oo aan dhalinyarada fursad uga dhignaa si ay uga faa'iidaystaan qofka aan haysan sharci dhammaystiran. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaas baa loo sameeyaa Payoneer account international. Muuqaalkeena kan xiga la soco oo aan kaga hadli doono wadanada Payoneer loo ogol yahay iyo lacagaha Payoneer lagu isticmaali karayo. Ha ilaawin inaad ku biirto Telegram channelkeena. Wixii caawimaada ee ku saabsan, haddii aad rabto in maaragtay aad hesho Payoneer account international oo verified aad hal mar hesho, ama aad u baahan tahay website plus impact dhammaystiran, ama aad u baahan tahay nooc kasta oo website, ama aad rabto in lagaa xaliyo cilad la xiriira Google AdSense, waxyaalahaas oo dhan waxaad iigu soo gudbin karaysaa WhatsApp nambarkayga hoos yaala saaxiibayaal, si aan kaaga caawiyo. Commentiga ugu horeeya iyo descriptionka muuqaalkan ayaad ka helaysaa.